Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu furay xarun cusub oo loogu talagalay in lagu daaweeyo dadka qaba xanuunada dhimirka. Siday kusoo waramayso waryaheena magaalada Muqdisho, Zaynab Maxamed Aadan.
Kulankan ay isugu yimaadeen gudoomiyaha gobolka Banaadir, xubno ka tirsan golaha wasiirada, dhaqaatiir iyo qaar ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka dhacay xarunta Vice Governo ee magaalada Muqdisho. Waxa uuna ahaa kulan lagu daahfurayay barnaamij lagu magacaabo Tiiraanyo, oo ah markii ay dadka ku dhaawacmaan qaraxyada ee la daweeye kadib in si maskixiyan loo daweeyo. Tiiraanyo waxaa laga furay xarunta Vice Governo oo ay xafiis ku yeelanayso si halkaasi qaab maskixiyan looga daweeyo, iyadoona ay halkaasi ku sugan yihiin dhaqaatiir ku takhasusay sida looga daweeyo dadka maskaxda. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya iyo wasiirka warfaafinta ayaa halkaasi ka hadlay, iyagoona sheegay in mashruucan uu yahay mid aad u wanaagsan, dadka ay maskaxda wax ka soo gaaraanna si loo daweeyo faa'iido badan ay ugu jirto.
Programkan ama qorshahan inoo bilaabo maamulka gobolka Banaadir oo ugu mahadcelinaynaa maamulka gobolka Banaadir horkacaya gudoomiyaha gobolka Taabid Cabdi Maxamed. Waxayn sanadkan ama waqti yar uu xilka ay hayaan si iyo tiimkiisa wax badan ay magaalada Muqdisho kusoo siyaadiyeen, ay kamid tahay tan maanta. Mar kasta waxay u joogaan inay dhacdo kasta dhacdo ay si waafi ah ugu jawaabaan.
In caawa la daahfuro in xarun laga sameeyo maamulka gobolka, xarunta loo yaqaano Official Governo, oo takhaatiir iyo dad kalkaaliyayaal iyo dad dhalinyaro oo volunteers la keeno, oo ujeeddadana tahay in dadka Soomaaliyeed lagu tiiraan bixiyo dad allaale dadkii qaba ama dhimirka ama qaraxii dhacay 14-ka Oktoobar oo masiibada qaran ahaa falka u keeni karo oo qof walba raadku ku reebi karo waa garan kartaan.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa shacabka ku sugan gobolka Banaadir waxa uu ka codsaday in ay kala shaqeeyaan amniga si magaalada Muqdisho ay u noqoto mid nabad ah.
Waxa ugu weyn oo dadka la siin karana waxay tahay in ugu yaraan xanuunka lala qaybsado, la dhageysto, sidoo kalena dawada maadiga ama cilmiga maadiga looga faa'iideysto, qofkaas dawada uu mudan yahay loola gaaro. Marka annaga oo ka dhabaynayno inaan shacabka garab taagannahay mar kasto, naga run ay tahay waajib qaranna saaran, mid bini aadanimona saaran, mid islaamnimona saaran, mid soomaalinimona saaran, iyo gaar ahaan haddana mid dhallinyaronimona saaran. Waa inaan dadka la garab istaagnaa wax alla wixii karaankeenna ah oo maanta dadka meeshaas masiibada ku habsatay oo gaari kara.
Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.